Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Boorama Cable. War degdeg oo haddana soo gaadhayaana waxa uu sheegaya dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah uga hadashay heshiiskii ay kala seexdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, iyo halkaa ay Itoobiya kula heshiisay in laga siiyo badda ay doonayso inay ka dhigato saldhigga military. Waxaana warkaasi shaaciyey islamar ahaantaasi daaha ka rogay nin lagu magacaabo Ridwaan Xuseen, kaasi oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waxaanu sheegay islamar ahaantaasna uu yidhi inay Somaliland aqoonsan doonaan marka si rasmi ah loo dhammaystiro loona fuliyo dhulka laga kareeyey dowladda dalkaasi Itoobiya, islamar ahaantaasna ay Itoobiya degto. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay saami ka siin doonaan shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline. Waxaanu la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sidoo kale carabka ku dhuftay Somaliland goobta ay sheegtay in Itoobiya ay ka siin doonto dhulka ay degayso inay tahay degmada Lughaya ee gobolkani Awdal. Waana war cusub oo loo dheg taagayay, islamar ahaantaasna ay dadweynuhu sugayeen goobta ay Itoobiya doonayso inay ka dhigato saldhigga military, islamar ahaantaasna ay degto. Haatanse waxaa Itoobiya shaaca ka qaaday in goobtaasi ay tahay degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Sidoo kale daawadayaal, wararku waxa ay tilmaamayaan in ninkani uu sheegay in heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya ay wadagaleen uu soconayo muddo 50 sannadooda, balse waxa uu intaasi ku daray in dhinacoogu ay jeclaan lahaayeen in heshiiskaasi uu socdo 99 sanno amase 100 sanno. Waxaana ay Itoobiya ku celisay in laga kireeyey xeebta degmada Lughaya ee gobolka Awdal, halkaasina Itoobiya laga siin doono goob ay ka dhigato saldhig military. Daawadayaal, wixii war ka soo kordha arrintaasina waxaad kala socon doontaan warbaahinta Boorama Cable.